Should be held accountable for their action, right?
Hadda actionkay ku sameeyeen maxay tahay? Dhaqan celisay geeyeen because she was doing something wrong.
Abaa, dhaqan celiska dhibkay ku dhacay miye way ka hadashay, abaa maca?
Hadda dhaqan celiska dhibka kugu dhacay anima kuu sheegaa.
Deeqoy, hal su-aalaa ku weydiinaa, Deeqoy, hal su-aalaa ku weydiinaa.
Walaa sug, ayaa la tahay.
Ilaahay ka baq, abaa. Hadda Ilaahay taqaanto waay.
Ayaa la
Abaa, meeqaa dhaqan celis dadka loo celiyo oo lagu dhibaateeyey oo lagu kufsaday?
Kaale, dhaqan celis, kaale, waxaan rabaa marka beriga dhaqan celiska lagu geeyey, wixii lagu sameeyey kaale u sheeg dadka.
Yaa abaa macan, dhaqan celiska dhibka laguma geysado gabdhaha Soomaaliyeed, haa oo maya? Abaa, runta ka hadal.
Dhegayso, dhegayso. Dhaqan celiska markii lagu geeyey, maxaa lagu geeyey? Because wax qaldanaa samaynaysa, soo maa?
Marka qalad ay qalad ku saxayaan marka.
Okay. I understand that.
Ayaga waalidkeed uma geysan macallin aan
I understand that. Abaa,
Hadda waa kanaa Deeqoy, waxaan diidahay saan waay moogta.
aqoonin. Fiiri, Macallin aan aqoonin.
Ana Emotionalkiina ma ka shaqaynooyi. Waa
Ayaga waxay rabaan
Emotional mahana.
Dhaqan celis waxa laguu geeya waa cabe. Hadda adiga dhaqan celis ma u baahnid, Afrow. Maxaan ku dhaha niman oo Kenyaatiya ku taataabanaya.
Way u baahan tahay, Afro, wallaahi. Midku gabadhaan ka soo baxday in la geeyo u baahan tahay.
Anaha igu soo xadgudbay. Ana hadda ligama hadlayo shuushiyaal. Let's not do personal attack, abaa macan. Meeshaan wax baan ka hadlaynaa.
Iska daa, iska daa gabadha, iska daa.
No, abaa, meeqaa dhaqan No.
Waa lagula kaftamaya. Iska dulqaad, Afro.
So hadda ma Okay, hadda maxay leedahay? Dhaqan celiska hablaha dhibka maku dhaca mise maku dhaca? Ani ma diidani habla hawayaasha badanka inay like dhaqan celiska maxay u geeyaan ilmahooda because inay dhaqanka kusoo laabtaan, inay balwada waxaan iska dhaafaan, inay toosaan. Ba badanka markii la geeyo way dayacaan oo responsibility ma qaadaan oo inta dibadda kusoo laabta. Aba, this is reality, aba, reality ha ka hadalno.
Habar habar macantu waa sax.
Yaa oo lagu dayacaa oo lagu kufsadaa.
Habar anaga
Yaa aba, runta ha ka hadalno, Deeqoy.
Sax, habar macan tahay, habar anaga ku soconno.
Habar way adag tahay, waa What life is hard.
Hal mar bay siin kartaa, please. Hal mar bay siin kartaa.
Abaayo, isugu dhahay maya, haddaa imaatay isugu wax yar, abaayo, wuu siinaynaa. Horta ilma adeerayaal oo dhammaan waa idin salaamay. Waxay ila tahay qof walbo dhaqan celis marka la yiraahdo, yaa lama dhihi karo wax walbe qof walbe la geeyay dhaqan celis baa si fiican loola dhaqmay. Totally, absolute qalad waa. Waalid wax dhalayne tuwo cuna wuu wanaagsan lama dhihi karo. Dadku malaa'iga ma aha, fiiri, insaanku bashar waa. Hadda maalin dhaxaas maxaa arkaynay? Hooyo ilmo ay dhashay tiri, "Waryaa, carabkaaga soo bixiya," madaxa iyo garka inta isku qabata yaa iskula qabanaysa. Hooyay ahayd hooyadas. Maxaan dhihi karnaa?
May dhalin, may dhalin, abay, anaa soo ogaaday, may dhalin. Waa eedo.
Sug marka, sug abaaye, sug.
Waa eedo taas.
Dadku malaa'iga ma ahane Deeqoy, fiiri, dadku bini'aadamku malaa'iga ma aha.
Ani koolaa soo galeen.
Waa qofkuu qaldoomi karaa. Gabadhaani waxay jirtaa 29 ay jirtaa, okay? Kaba soo qababa 13 sano waddankii in lagu geeyey. Adiga dhaqan celisaa ilmahaaga u geysay, ma adiga la joogtid? Fiiri, ilmihii baa inta waddankii la geeyo dad aan Alle iyo rasuulba aqoonin. Waraa anaga Soomaaliya waxa ka jira waa ognahay. Inta lagu tuuro ninaan dhalin, u naxariisanaynin, aabihii ahayn, gabadhii cowre ay tahaa, meel inta lagu soo tuuraa wixii rabo lagu soo sameeyo. Ma waxaa leedihiin marka hadda xanuunka dhimirka ku dhaco? Annaga waxaan naqaan kan jirka ku dhaco, laakiin kan dhimirka ku dhaco qofka soo u dhaqmaya maa taqaaniin. Haddii aan naqaano saa uma hadli lahayn. Fiiri gabadhaani, horta Ilaahay subxaana qaadir wuxuu dhahay, "Isku naxariista, anaa idin naxariistee." War qofka hadduu qaldamo, annaga macsuum ma nihin. Fiir, bini aadamaana waa qaldami karnaa. Isbishal hooyo markaa tahay, ilmahaaga waa qaldameen. Ma waxaa xaq u leedahay gabadha ugu soo horeysa Soomaaliyadda eh, hadday xitaa shaaraca jiifto, inaan gacanta qabanno? Waa no matter what gabadhaasi, okay, gabarh Soomaaliyeed waaye, cowro waaye, way qaldoonta, diintay ka baxday. Maxaa marka adig kula gudboon? Haa, gabadhaan anaga naga mid aha ee maan dhahaynaa mise inta gacanta soo qabanaan leenahay, "Habre macan, kaa laabta soo gal"? Inaa u nasteexaysaa leedahay, moogtahay. Fiiri, inaan riixno, bushgarayno ilmo badan maanta waxay laamiyada u jiifaan. Waa qisiyar ayaa idinkaga sheekeynaa. Wiil yaroo Soomaaliya ah gabar wuxuu jeclaaday Germany ah. Hooyadii markay aragta way naxdee, way burisay wiilkii. Wiilka markay burisay, ciddoodii gabadha oo hadda dad hee diinta waaweynka ku ahay inta loo geeya wiilka diinta laga saaray. Hooyadiiyaa muddo dhan waxay ku cabaadi jirtay, "Wiilkaygii Ilaahow mar ii soo celi." Qolalkay imaan jirto umu umida waa loo duceyn jiray. Sababta ay tahay, shalay waxay garan weyday inay gabadha iyo wiilkaba tiraahdo, "Soo xarooda, kaale gurigaa imaada," ya ee gabadha bedelkii wiilkeeda lagu sameeyey inay ku samayso. Annaga marka waxaana la gudboon ilmo yaroo Soomaaliya oo dhibaataysan markaan aragno inaan u naxno oon u istaagno oon dhahno, "Habar yar, too late ma ahan, wax walba oo dhaca lagula caawinayaa, welcome, soo dhawow." Fiiri, oo la dhegaysto. Annaga dadka ma dhegaysanee, waxaaba u dhegaysanaa inaan u jawaabno, waana qalad. Hana hadda waxay samaynaysa waxay ahayd in ay dhegaysato horta, inay nafisto, hadasho. Haddii qofka hadal lagu qabto Fiiri, haddii lagu qabto, ha lagu qabto, way sii cararee.
In lagu celiyo hadalkay rabeen.
Waana ilo badan maanta Soomaaliya markay habar Soomaali waddada mara ay arkaan ay uga baxsadaan. Way dhegaysatay, waxay tiri marka wixii kale dhimana luuqay ka xaline. Taa inaa fahamtiin waa qofka markuu dhibaataysan yahay su-aalaha lagama badiyo, waa la dhegaystaa. Ana waxaan qabaa Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Qof walbee Soomaaliya mas-uuliyada ka saaran. Ilmahaani noloshiisa qayb kamida maqan, weliba basicgii ah, qaybtii hoose aas-aaska ahayd ee cunuga markuu yar yahay ku adkaa lahayaa maqan. Maanta 29 waayo, waa sax, waxay ahayd xilligay isku filnaa lahayd, ise qofna u baahnaa lahayn, laakiin qayb baa ka maqan oo u baahan in la garab istaago oo la qabto. Waa in tarbiya la geeyaa. Walaalayaalo, maxaa idinku dhacay? Mental healthiga wadamadaani waa wada naqaanaa. Qof baa dadka maanta sameynaya isdiilka naftooda goynayo, dhammaantoodba waxay rabaan caawinaad, qofna ma oga. Marka ilma adeerayaalow, dad aan isku naxariisano. Wallaahi aniga bullshit waaba naceeba, haba dhaqan celis, wallaahi billahi ku socda ilma adeerayaal.
Walaal, soo koob, soo koob.
Fiiri,
Dhaqan celis iyo waxaas iska daay.
Laba laba kelmadaa rabaa, shuushiye.
Qofta wani fiiri Ee soo soo koob.
Fiiri, laba kelmad Waa soo koobaa, laba kelmadaa rabaa. Horta fiiriya, cunug walbaba fiiri may wax yar fiiri, dhegayso, fiiri.
Inaan waxyaabaha isku dhex qastaan oo emotionalkiina anaga nooga sheekaysiisiin, aniga waa kasoo horjeedaa.
Shuushuye fikirkeena noo ogolaaba in adeer
Dhegayso.
I don't wanna everybody
macaan
Fiiri, 2 minute One, fiiri, one minute la isii bes keliya.
inuu emotionalkiis oo ka hadlo. Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga horta fiiri, cunug la geeyey dhaqan celis in looga soo dara ma ahee, inuu cunugaas cunug lasoo dhaawacay oo mentally oo qolof socdo horta aa soo noqdo. Waalidka ilmahoodana inta baxay dhaqan celisgey, waxaan ani u aqaanaa waalid ka soo bixi waayey waalidnimadoodii oo qof kale mas-uuliyadoodii u dhiibay. Fiiri, mas-uuliyaddii adiga aa kasoo bixi weysa aase hooye ahaan aa inta qaada cunuga waxaa u dhiibay qof kale inuu kuu tarbiyeeyo adoo hooye ah. Fiiri, qurbaa joogtiin, cunug walbana waa wixii adiga aa ku qoratid, buug cad waay, waxa adiga aa ku qortid uu noqonaa cunugaas. Marka dhaqan celis ilmaha la geeyey, walaal, waa wada aragnay ilmo jirkana laga dilay, maskaxiyana laga dilay, wada dhaawac baa soo noqdo, waana aragnay waxa wada ooyayana waa ayaka. Fiiri, cunugii maanta diinta ka baxana suug aa dhamaysto Aa dhamaysto, sug, cunugii diinta ka baxana fiiri.
Fiiri Shamhaane, anaka dhaqan celis kama hadlayno.
Anigana
Aa dhamaysto.
Ee abaa waaba ka hadashay bay Shamsa, ku soco.
Aa dhamaysto. Fiiri, sug, cunuga diinta ka baxana waxa waaye meesha dhaqan celiska la geeyey.
Shuushuye, dhaqan celiska waxaa keenay gabadhan dhaqan celiska
Hadda hold on, idinka inaa iska daba hadashiina waxaan waa waxaan diiday.
Fiiri, dhegeyso, aa dhamaysto please, waa idin baryaa. Fiiri, waa dhiga aan dhamaysto.
Beeska kala hela. Halhalaa idin siinaa dadka qof kasta markii laguu soo noqo ka jawaab.
Dhegeysto, maqal, dhegeysto. Gabadhaan fiiri, Gabadhaan fiiri, gabadhaan waxa dhaawaca geeyey, maqal, gabadhaan waxa dhaawaca geeyey, gabadhaan ee la oynayso ee la cabaadayso oo diinta uga baxday, waa dhaqan celiskii la geeyey oo korkeeda lasoo dilo, korkeeda lagu gubay darteed.
Toobigaa ku qastiina idinku nacee. Haye.
Waalidkeedna ee dhihi waayeen "Sorry, waa kaa qaldanay, sorry." Fiiri, cunuga meesha inta la geeyey lacag laga bixiye, waxay ku tiri lacagta aniga laygu dilaa, jirkay lagu googoynaya, lacagaa lagu bixinaya ku tiri. Fiiri, lacagaa lagu bixinaya ku dhahda, ma fahmaysaa?
This is the this is the emotionalkaaga soo dhaweysanaysay ee soo dhig.
Marka aniga waxaan leeyahay yes, suug, Fiiri, fiiri, waxay ku tiri aabbaheena waa u baahanay ku tiri aasa aabba ahaan. Fiiri, aabbahee nolol kaluu samaystay, waa lay deeriya camal. Fiiri, marka ilmaha xataa hadday diinta ka baxaan, aas waalid ahaan inaan soo dhaweyno cunuga, aan u nasteexeeno oo soo xerogelino waa maha inaan ilmaha sii fogeyno ma aha, because cunugan qalada ani galay uu noqday inaa ani inta bax cunugayga Soomaaliya geeyo, boarding ku xareeyo, inta imaado soo noqdo, aniga ilmo kale aan dhaldhalo oo inta fariisto, kaygina halkaasu joogo, waraa beerkayga oo aniga maqan maba jiifo kari.
Aabbaha Soomaaliya u guuriyaa lagu sirin.
Anaa cunugayga tarbiyaysanaya.
Waryow kaa tegin ilaa waalidka kale aa ka aragta, ha fogaan ee ku soco ee eedo habradiisha ku soco Soo dhig Shamaad marka.
Fiiri. Anyway, aniga mudaa galay.
Haye, salaamu calaykum. Horta waa idin salaama.
Soo dhawaada, shaashada garaaca.
Laakiin waxaan ka soo qaadanayaa hadaladii gabdhuhu ku hadlan. Gabadha wax yar haddaa arkaayin, laakiin ma dhegeysan, busy ahaa. Horta dhegeysta, hooyo iyo aabe kuwa annagana dhalool kale waaye, kuwa annagoo dhalnana saa u jecelnaa. Hooyo kasta waxay jeceshahay ilmaheeda, aabe kasta iyo hooyo kasta waxay jecel yihiin ilmahooda. Hooyo rabta ilmaheeda intay kaxayso dhaqan celis iyo wax jin inay iska geyso ma jirto, ilaa iyo ay weyso qiil kale oo ay u raadiso iyo meel kaloo ay ka marto. Annagoo dhan hooyooyinana, hooyooyinna waana soo dhaleen iyo aabbayaal. Aabba iyo hooyo kasta ilmaha ay dhalaan waxay jecel yihiin inay ilmo fiican u noqdaan, ilmo akhlaaqla u noqdaan, ilmo diinla u noqdaan, ilmo dhaqanla u noqdaan, ilmo waxbartay u noqdaan, ilmo top 10 ah u noqdaan. Laakiin ilmihii markii yar yihiin waa lala tacaamuli karaa, laakiin cunuga qaangaar markuu noqdo oo gacantaada ka baxo, wax aa ku samayn kartid male. Hadda waxaa maqla iyadoo laleeyahay diinta hadday ka baxdo hala daayo diinta. Diinta inay ka baxdid wax isku kaaga keeni kara male. Diinta maalintaa ka baxdo, adoo qaangaar eh aad diinta ka baxdid, waxba iskuma nihin. Waxana hooyo kaaga iga kaa dhigaya ama hooyo aniga hooyada iiga dhigaya ama families kaa kaaya dhigaya ama aan relationship ku yeelan karno ama aan xiriir ku yeelan karno waa diinta. First waa diinta.
Dhaqan iyo diinna uma lihin annaga qamrooyin inay cabaan. Qamradaan cabayaa, maalina waa shaqaysanayaa. Adoo weyn oo adult ah inaa wejigayga la soo hor istaagtid, bullshit waaye. Adoo adult ah igala dhuumo imbeeshi wejigaygaa soo istaagaysaa, markaasaa waxaad ku faanaysaa adoo adult oo aan hayn maaragta teenager ama baby ahayn aa waxaa leedahay maalina qamradaan cabayaa, maalina waa shaqaysanayaa, hooyadayna ma rabo, ma arki kari. Hooyadaa jannada lugaheeday ku jirtaa haddaad Islaam tahay. Meeqa jeeraa hooyo, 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 ummi, ummi, ummi la yiri? Cadaabta ugu horreysa waxaa ku gelaysaa waa hooyadaa. Haddaad hooyadaa la hadlin oo aadan relationship la lahayn oo aadan diinta relationship la lahayn oo aadan dhaqanka relationship la lahayn, maxaan tol iyo qaraabo kuna? Somali language la barta waaye. Af Soomaaligu waa language. Waxa aan tol iyo qaraabo iyo ehel iyo wax ku nahay waa diinta Islaamka iyo dhaqanka. Waalidnimada waxaan kuugu ahay aan hooyo ama habaryar ama eedda kuugu noqon karaa waa diinta Islaamka iyo dhaqanka. Labadaba markaa jabisi, waxba iskuma nihin. Dadka la dhihi karo maxaa la yidhaha qofkaas diintiisa ha loo daayo. Soomaalidu waxa iskaga qaldan lahum diinakum waliya diin. Kuwa la yiri ma ahan kuwa diinta ka baxay, ma ahan kuwa meesha gaaladan annagu aan la joogno. Waa markii loo soo qaadanayana waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la yiri: adigana maalintaadaan kuu imaanaynaa, diintan kugula taadaan kula cisaynaa oo kula wadaynaa, kula xushmadaynaynaa, adna taayada nala wad. Markaasay aayaddaani soo degtay, lahum diinakum waliya diini. Maxay ku soo degtay? Tiina haysta, taydaan haysana. Maxay ahaayeen? Dad gaalaa. Laakiin adoo muslimada oo hooyo ku dhashay muslina oo aabba muslim ku dhalay oo farac farac muslina, diinta markaa ka baxday, mulxidaa tahay. Mana shaqana iskuma lihin, wax aan isku nahana ma jirto.
Diinta keliya ma ka bixin.
Dhaqankaygaada soo
Fiiri.
Hal mar, hal mar, hal mar inaa hadlaa rabaa, hal
Hal qodob. Deemane waa ku siinaa, ii kaadi.
Dhamaysana walaa.
Hal qodoba, hal qodoba eedda kaa saxaa, sorry.
Intaasaan kusoo gabagabayna, waa soo gabagabayna.
Horta hal qodoba eedda kaa saxaa, sug.
Eedda waa dhammaynaa.
Maya, maya, waa kuu soo celinaa.
Abaa waqti ku xir dadka.
Hold down, hold down. Topic-gaa ka wada baxoosiin, hold down.
Haye.
Hal qodobaa ku sheeg, gabadhan diinba ma leh. Fiiri, gaalka ahlu kitaab waaye, Ilaahay woo yaqaanaa. Gabadhan waxay ku tiri Ilaahay ma aqaani. 29 years old qof jiro oo Ilaahay aqoon oo kitaabka Qur-aanka hadda aa dhamee, eedaa kuu dhamee, adimaada joogin oo kitaabka Qur-aanka
Bes hadda waxba iskuma nihin. Eedda iidaa hadda hadhow tan wad, aniga waa dhegaysta halahaas, waa dhegaysanaaye.
oo kitaabka Qur-aankana jeexjeexda ku darsa. Haye, ku soco, sug. Muudgal.
Ee dhegaysa. Eedda fiiri.
Dheeman dheeman Muudgal.
Waa kuwa aan ka hadlayno, kuwa diinta aan lahayn ee sanamada caabuda iyo kuwa diinta ka baxay. Dadkan kaloo gaalada ama diin ha lahaadaan ama yaysa lahaanin, dadkan gaalayba ahaayeenba, ama Christian ha noqdo ama Buddha ha noqdo ama bakti ha noqdo, dadkaani waa dad ayagu markii horeba meeshooda joogay. Kuwa annaga intay naga dhasheen diinteenni ka baxay ee diinteenni inkiray ee islaamnimadeenni inkiray ee aan yiri Ilaahayna malihi, diinna malihi, kitaabkiina gubay, wax isku kaaya keeni kara male. Maba noo soo dhawaan karaan. Waa soo noqon karaan, waa soo toobad keeni karaa qofku oo waa soo noqon karaa. Markuu soo noqdo waa inuu intii uu soo sameeyey yidhaahdo waa kasoo toobad keenay. Laakiin asagoo meeshii taagan oo waalid caasiya weliba oo leh anigu diintiina ma haysto, waxbana ma aqaano, diinna maba haysti, diintana maba aqaano, diin oo dhanna maba haysti, asagoo leh nooma imaan karo oo weliba waalid caasiya. Marka waxa kuwa kalena waxaan kusii darsanayay, kuwo kaloo aan kor marayay ahayd, annaga nooma imaan kartid adoo leh hooyaday ma rabo. Hooyadaa ayadaa ku dhashay, waa jannaday lugaheedu ku jirtaa. Hooyadaa waa inaad garkee jilbaha qabsataa, hooyadaa waa inaad usoo gurguurataa, hooyadaa waa inaad ka dalabtaa inay ku cafiso. Hooyada maxay kuu dhashay? 9 bilood caloosha inta kugu soo siday oo kusoo nuujisay oo kusoo korisay, aa maalintaad weynaato is aragta inaad person tahay oo soqoco kartid, aad waxaa tiri hooyaday ma rabo because waxaan u diidayaa waxa qashinka ama balwadaha ama bullshitka anugu aan raacay ayay kasoo horjeedaa. Noonaya hadday hooyadaa intaas kasoo horjeedo, haddaad rabtid islaamnimada iyo diinta iyo dhaqanka haddaad rabtid, haddaad qaldantay waa inaad usoo noqotid oo hooyadaa lugaha ka shumisid ee usoo noqotid. Haddii kalena annagana nooma imaan kartid. Waxa naga dhexeeya waa dhaqanka iyo diinta. Af Soomaaligan waa wax la bartay, wax naga galay male. Waana idinkaga baxa.
Ha, Tamaara, hadal Tamaara.
Diyaamaanta siiya, diyaamaanta siiya.
Tamaara, Tamaara.
Markaas Diamond ku xiga, Diamond aa sugaysay.
Maya, Tamaara hadlayska.
Waa idin salaamo, waa idin salaamo.
Haye. Dheemane, hadal Tamaara, sug.
Waa idin salaamo. Aniga iyo tiimka dangerouskan ka mid ah. Ani Afro, ani adi maa khaldan baa isu soo galnay. Ani Afro gebigeena Afroy. Maxaa la horta, number one, let's go back to the topic.
Horta inaad ilmo 100 cunug dhasho jacayl ma ahan. Cunug adduunka inaad keentood naas nuujiso, cunugani kuma wicino adduunka idheh ikeen kuma u dhihinin. Naag dhashay 10 cunugna anaa ka mid ah, naag 10 cunug dhashana jacayl ma deeqsiin karto oo ayaduba damage maskax.